Waa waca marka waxaa ku dhahay, "Maanta xaafadda ma aadaysaa?" Markaasuu idhaha, "Haa." Waxaa raba inaan xaqiijiyo inuu guriga aadayo. Dhag suuqaan tegay 8 saac markay ahayd, suuqii oo baranbarada cuntada uga soo tegayay ayada ka shaqeyso. Aan Fartuun Fartuun way baxdaa, duhur kasta way baxdaa, nuba iska dhahay, salaada soo tukanaya dhehe, 9 saac iska soo dhacdaa camal. Bas intaan rabay intaas ahayd. Waa baxay, gurigaa tegay. Haddaa guriga tegay, guriga marka waa cidlo.
Gurigaaga?
Haa. Wiilal iskaabula qol iga degan, lama xiro albaabkeyga, wuu iska ballaqan yahay. Oo haddii la xiro dhibaa ka imaanaya, qof mana qabna saktuuro, quful korna ma lagu xiri karo. Marka waxaan dhahaa iska soo laaba. Waa iska riixay, waa galay qolkeyga. Badanaa waa xirtaa. Maalinkaas Ilaahay amarkiis waxaa iga hoos baxday inaan furaha boorsada ku qaatay, laakiin ma qaadan, jikadaa uga tagay. Because wiilasheeda waa iga soo hormaraan mar waxaas iska furtaan caanihi, waxay rabaa ka soo baxsadaan. Gurigii wuu xiran yahay, furihii gabgooba gabgab waa waaye, waa qaqraacay. Aniga marka jirkeyga yacni wuxuu dareemayaa culays fara badan.
Cabsi kalaa ku jirta iyo shaki, waxyaabo badan oo ku jira.
yacni Qoftaas haddaa xaqiiqo arko inaanba ku xanuunsanaya iska dhadhiciyo, because waa kuu sheegay, reerkan waxaa usoo maray jab iyo halaag iyo silac, fahamtee? Nin aa 12 sano ilmo lasoo korinayay oo dhibkaas lasoo maray oo bariis salaada subax u fariisanayay ilaa habeenka oo suuqa fool igu dhex qabanaysay, howl fudud maaha.
Sax sax.
Naagti inta la biilo sariir iska jiifto, cadaan iyo madow iska cabta, xataa reer hadday ka baxda, maogtahay, intay nimcada jirto way nimcaysanaysa, wax ka go'ay ma laha. Laakiin aniga xaq fara badanaa iga maqan, ma fahamtay?
Sax.
Marka marna ma ku fekerin inaa meeshan ani cadaalad darro ku arkaayo. Ma fahamtay? Bas gurigii nalkaa damsan, just waxaas dhahay dadkii meel kale maybe aadeen. Qorshihii wuu kaa halaabay. Waa wacay teleefonkeeda, ma layga qabanayo. Kiisaa wacay, ma layga qabanayo. Bax markaa isdhahayo
Marka albaabkaaga waa fiirisay qolkaaga?
Wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay.
Bax markaas dhahayo, cabaar laba tilaabo sii qaado, nalka qolkaa la iga daba shiday, because dhexdaa mugdi ee nalka qolkana nal weynaa ku jiro. Bigtaa dareem, waa fiish, nalka wuu shidan yahay. Marka xoogaa aa dhexda ku fikiraya oo taagnaya, ma fahamtay, inaa baxay ama aniga aan ahayn inay umaleeyaan laga yaabe. Okay, markaasaa arkay meesha inuu alxamdulilah shukriyaa dhahay. Waa baxay, jikadaa tagay, haan weyn oo meesha taalay dhabarkeeda iska fadhiistay. Ilaa inaa qarqaraaco xataa ma rabo weli, intaa lis asturaa xataa lagu dhihi karaa waa iska sheekeysina, wax maba rababa ani inay idhaafaanba. Wax cad aa rabaa inaa raadiyo. Meesha markaa fadhiyey saaxiibta, isla markii 10 daqiiqa kadib waa tanaa ayadoo timo qaawanay soo baxday.
Intee kasoo baxaysaa?
Qolkeyga.
Waa ninkii Ridwaan ahaa mar kale iyo Ridwaan Isaaq Podcast. Saa ujeediin, horteeda waxaa fadhida gabar Soomaaliyeed fadhida, magaceeda Haniyaa la dhahaa. Hani iguma cusba aniga, hadda ka hor ayaan barnaamij wada sameynay 2022-dii, waa almost 2 years ku dhawaada kasoo wareegtay. Mar kale almost 2 cusbuuc, 3 cusbuuc waxay igu sugaysay haddana mar kale inaan barnaamijkan sameyno. Waxay rabtaa maanta inay la wadaagto qiso xanuun badan ee almost muddo badan haysata, ilaa haddana weli ku guda jirto ee ka dhammaanin. Waa isla maqli doonaa qisadeeda, meeshay ka bilaabanayso iyo say wax u jiraan. Hani, waa kusoo dhaweynayaa mar kale.
Waa mahadsantahay.
Farxada ay tahay in mar kale haddana soo booqatid ee barnaamij wada sameyno.
Waa mahadsantahay.
Qisadaada si toos inaa noogu bilowdaa rabnaa, ilaa hadda meesha marayso, yacni inaa ogaano. So intay kasoo bilaabanaysaa, haddase intay maraysaa?
Walla horta qisadan qiso xanuun badan waaye, qofkii ku dhacday aana dareemi karo, ma fahamtay? Mana rabo inaa yacni aan dadka waqti badan ka lumiyo. Waxaa rabaa inaa wixii ayagoo ka kooban inaan ka sheekeeyo, ma fahamtay?
Sax.
Horta Ridwaan, adduunkan uu iska marxalado badan yahay, gabadhe. Guurkana ewlaaba hore waxaa loo dhahay waa god madow. Godka madowna haddii gacanta la geliyo wax unbaa kala kulmay. Run ahaantii keligeyna ma ahan inay hor, yacni qofkii u horreeyey ma ahi oo dhib ku dhaco ama dhibaato la kulmo, laakiin waxunba wax unbay tusaale u yihiin, ma fahamtay?
Sax.
Marka adi guurka wiilkan problem family iga qabsaday, ayadoona reasonka oo markaas liigu ceersanayo oo ahay inaa ahay gabar oo yacni culeyskeeda oo badan yahay ama duruufteeda ay badan tahay. Wax kale oo yacni cilada aan leeyahay ma jirin.
Markaas guursanaysay, marka culayska ku haysto wuxuu ahaa?
Yacni inaa caruur yar leeyahay.
Soo guurar badanaa soo martay.
Guur yacni saasna wallaahi ma u badneen. Qofkii hadda oo ani ilma yaraa haystay oo laba bah ah, ma fahamtay? Labadii bah marka aa haystay in mid agoon waaye, abis Allah naxariista, anoo jecla waa tii liiga dilay, laakiin midka kalena mid waalid igu qasbo ahay, adigu waa isfahmi weyne. Caruurtii iyo hooyaday aawatay, ma fahamtay? Dad waxaa iska ahayn just family. Marka dadkan waxay dhaheen gabadhan familkan iyo culeyskan dadkan oo duruuftan ma qaadi karno camal. Habeenada kamid ah waxaa dhacday Ramadaan ayadoo ay tahay, ninka inaa waayey oo 5 saac habeenimo markay tahay, anigoo dagaal bud haysta dhahay caawa naago aadan intaa ka daqartaa intay ku dhufataa anoo ku haya hadduu soo laabto.
Telefoonkiisa mar dambe waxaa iisoo dhacay message in la shiday. Waa wacay, askari iga qabtay, wuxuu idhaa Bangaani ku xiran yahay. Waa cararnay aniga gabar kale oo isdirisnahay. Markaa meesha tagna boonayna weydiiyeen, waa ka soo saarnay. Adi alxaasil maalinta dambe, weegii dambe haddana habeenkuu iiga sheekeeyay, wuxuu igu dhahay wixii la ii xiray arrintaada darteeda ahayd, gabadha iska furaa laigu dhahay, aniga gabadhan uura ay leedahay, reerkeygana waa jeclahay, markaan dhahana waa la ii xiray. Marka alxaasil sheekadii familigiisa u socotay u socotay, wuxuu Ilaahay kalifay inaa ilmihii ay ku dhashaan adeer la'aan, ay ku dhashaan oo Ilmo adeer la'aana, ilmo awoowe la'aana, ilmo ehel la'aana aan iska dhalo.
Ilmahaada.
Ani hadduu ninkayga wanaagsan yahay, wax kale wax iga galay ma lahayn, oo waxaa dareemi jiray inaa ani waxba ay iga maqnayn. Caayadooda iyo aflagaadadooda markasta way isoo gaari jirtay. Ma fahamte? Marka Ilaahay amarkiisa sheekadii siday u socotay u socotay u socotay u socotay, odagii adeerka ahaa oo mar walba dhihi jiray gabadhaa iska fur, wuxuu ku dhahay buugga ku shaqaynaysay iyo qalinkaba iska keen, nooga tag meesha, meedkeenana ma soo salaamin kartid, meedkaagana ma iman karno intaa gabadhaas qabtid. Okay, marka ani gabaraa wata saaxiibtay, odaga waa raadiyey. Waxaan ku dhahay adeero, ani dembiga aa kuu geystay maxay tahay? Maadaama hore wanaag nooga dhexeeyay. Wuxuu ugu dhahay adeer, wax dembiga iimaad geysan, laakiin annaga heshiiskeena wiilkan gabar aan iska siin lahayn, annaga heshiiskeena caruur islaameed korina muuna ahayn. Haddana hadallo qaldan oo i isticmaala meeshan, meesha agoonta lagu koriyey maaha iyo qabbac waxa adi aan aad uga naxay.
Si toos ah?
Si toosa.
Laguma qarinba?
Ma la ii qarinin. Marka adi waa iska soo tegay, asagaa u imaada, waxaa ku dhahay walaalow, ani hal cunug leh hadda uurka ku sidaa, intii dhibkaaniiti oosa sii badanin hadda iska keefur, ani cunugeygan kuwaana ku korsanaa, wixii ay heli kartidna igu sii, maadaama oo reer la'aan aadan noolaan karin. Mayo dhaha, wuu iga diiday. Wuxuu dhahay intaa ani ilmahayga ka go'i lahaa ehelaa ka go'aa, toos waa iska dhaafnay. Markaas kadib adi nolol daala dhacaa iska bilownay. Waxaa iska dhali jiray iyadoo maanta telefoon intaa la diro, adeer cunugaa dhashay aa midna la dheheynin, oo ninkayga oo tixraac dambe uuna lahayn oo wax noo soo raadsanaya ayna jirin, oo haddana familkeygina markay arrintaas maqleen ayakana ay dhaheen ilmahan isheeg isbitaal inta liigu qalay oo cunugta u horreysay ay igu noqotay arrin yacni si deg deg camal anuu lii qali jirin, la ilidhay gabadhan qaliin waay, cunugeeda uu dadban yahay camal. Markii lii qalana oo familkeyga loo yeero oo arrintii ay naga tanbadatana ay dhaheen cunuga isbitaalka oga tag, ee maxaa ku dhahaa kasoo wada gabadha nooga soo wada, ileen ebelba familkaas waxay dhaheen wiilka gabadhaha laga furo, moogtahay. Adeerkeena markuu wixii maqlo wuxuu dhahaa asagana ilmaha inta iga dhiga, gabadhaha liisoo wada. Marka sheekada halkaas markay marayso, just anaka waxaa samaysanay inaan midowno labadeena oo dadkan aan faraha ka qaadno oo ka dhamaano, maadaama aniga asaga bis ay wax naga dhexeeyaan.
Sax sax
Ilaa maanta aa kula hadlaayana saasaa ku noolnahay. Ma fahamtay? Cunugii caawa dhinto karfantiisa anakay deriska bisaa gadanayno, Ilaahay wax nagama dilo. Kii naga jirado anaka la isbitaal geysano. Marka sidaasay u ahayd adi 2018-kii waxaa nagu soo biirtay gabar anagoo iska dhaqan.
2000
iyo 18-kii. Waxaa noo imaaday yar asaga ay qaraabo leeyihiin oo yacni saaxiibna ah, qaraabo oo waxaa jirta dad waxaa jira saaxiiba maogta oona isku cid ah oo dadkas ayaga problemkooda asaga ka mid ahayn bis. Marka wuxuu dhahay gabaraa idin keenaa, waana walac gabadhaasiit, waxaa rabaa inaa ii haysiin, Suudaanaa shaqa u raadsanaa, muddo yaroo kooban iisii haaya.
Waa gas.
Bis gabadhi yarayd ani anoo xoogoo culays dareemayo oo teedii la daala dhacayo oo odageygina dhinac u cararayo, ana dhinac subax u cararayo, ilaa nololaa la rabaa in la sameeyo. Odageygina maadaama lasoo ceeriyey, qof kasta oo u tago oo shirkad walba oo shaqo ka raadsadana waxaa la dhahaa inay hebel maanta haa oo reer hebel cid lacag la waayabe, maxay tahay shaqaalnimadan iyo waxaan aa raadinaysid? Just isla marka dadka telefoon ay diraan waxay dhahaan ina hebel wiilkaagiyaaba inta noogu imaadee, maxaa qaldan camal, ninkan nin degan oo haddana suuqa laga yaqaano ahaa, war kadaa'ib waaye, shaqayaa laga siinuu dhahaa. Arrintii halkaasay iska geli weysay. Qofka beri isagoo la soo heshiina, subaxii weji kalaa ugu tageena. Maxaa qaldan, adeerkaa u tag. Marka waxaan nagu dhacday kalsooni la'aan badan iyo rafaad badanaana qabsaday, ma fahamtay? Gabadha marka aniga culeyskaa dareemaya markaas gabadha la ii keenaya waxaa waaye dad aa maanta meelna ku tiirsaneen oo waxay maanta soo shaqaystaan dabka saarto anagoo ah aa gabadhina loo keenay. Gabadhii markina loo keenay, wiilka oo dhaha lii haayo, ani qof waxaa u fahmay marka duruuf ee soo qabatay, gurigeyga iska joogtay, just anaga naga mida iska ahayd, wax dhiba ma u arkin. Waxaa ku dhahay abaayo, Ilaahay wuxuuna siiyo aa wada cunaynaa.
Okay, marka gabadha wax iskuma tihiin?
Waxba iskuma nihin.
Yaa keenayo marka?
Nin saaxiibkiisa.
Yani Familkiisay kusoo galowsaa?
Faamilka wiil saaxiibkiisaa keenayo, gabadhan uura ay leedahay, gurina u hayay, Suudaan shaqo u raadsana, ii haaya le waay.
Ninkaaga wiil ay saaxiibo yihiin
saaxiibiin oona laakiin famil ahaan isku cid yihiin.
Aa gabadhan keensanaya.
Naagtana ayadana isku cid le waay ninka. Ma fahamtee?
Aha.
Marka ani qisadan waxaan ugu wareersanayaaba meeshii laiga soo galay, bal dad laga yaaba dad oo khabiir inay waxaan ay fahmi karaan, ani waaba fahmi waaye.
Aha aha
Marka gabadhii way nala joogtay, adii way 9 biloodsatay, Way umushay.
Ninkiina wuu baxayba.
Ninkina wuu iska tegay. Dib dambe ninkii maqalkiisii muuqiisaba ma arkin aniga.
Intuu aaday asaga?
Suudaana aadaa igu dhahay, laakiin waxaa maqlay Masar inuu sii aaday. Gabadhii marka ilaa amarkiis way umushay. Markay umushay, wiila iska umushay, weli way naga sii mid ahayd, iska joogtay cunugaas. Walaahi been makuu sheegay, ani caanihiisa lacagta shaah u wareejiyay, abriiska u wareejiyay, oo asagana subaxii xamaali u taga, harqaan uu tali jiray, aa isku keeno, aa caano ugu gada jirnay, ma fahamte?
Aha.
Yacni ani misma dheheen saaxiibka saaxiibkiis waaye, wax shaqa ma kulide, yacni misdheheenin, just ani gabar walaashay oo ani hoosteeda oo Ilaahay keenay oo anoo saan maanta u duruufay haddana isoo mudatay aa ka dhigayay. Marka ilaa amarkiis gabadhii waxaa dhacday inay, maxaan ku dhahaa, ay haddana markii Umushi ka baxday ee beryo joogtay yay waxay igu tiri subax subaxyada kamid a, horta odagaygaa baxay, wuxuu igu dhahay Mandheeraa tegaya, uga waa soo laabanaa.
Umusho. Marka muddo intee laga udhexeyso markaas markay dhashaa ka wadaa macnaha?
Adii cunugii bishii 12aad markuu dhashay, bishii sideedaad camal, adii cunuga 8 bilood camal oo markaas jiraa. Kadib odagii waa baxay, Mandheero aaday. Adi odagii markuu 10 beri sii maqan yahay.
Odayg waa odaygaaga marka.
Haa, odagayga oo 10 beri sii maqan yahay ee waxay igu dhahday, "Abaayo, waxaa kasoo noqonaa Bambaaso." Ee nuunaha yarkaana markaas naas manuugo, ee abaayo iga sii reeb. Markaas ani waa shaqeeyaa marka. Marka aa shaqeeyo, cunugaas yarkaa gabar shaqaalaa joogto Ugandheesa, caruurta ani ii hayso, ayadana cunuga u haysaa. Qarashaa wallahi ku bixiyaa, ma sheegana, Ilaahay maalinkii qiyaamay ma iga habaajiyo. Ayadana waxaa ku dhahay, "Okay, soo daneyso ee usoo dhaqso ilmaha yarkaa." Way baxday, Bambaasay aaday. Adiga 10 cisho camal markay maqan tahay way soo laabatay. Maalinta 11aad imaaday.
Marka markay maqan tahay ninkaagana wuu maqan yahay.
10 uu sii maqan yahay. 11 berina ay haddana way kusii darsadeen, ayadaa sii maqan. 21 cisho isku taa celcelis. Asaga 10 uu sii maqnaa, ayadana markay baxdo 10 kale ayaa sii maqneed. Marka asaga uu ku horreeyey, ma ogta ayada. Bis gabadhi way iisoo laabatay. Gabadhi markay iisoo laabatay 2 bil ka bacdi, gabadhan way xanuunsan tahay. Ani marka Ilaahayba iguma soo duwin, gabadhan uuray leedahay. Marka ilaa amarkiis waxaa dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" camal. Waxay dhahday, "Abaayoy, ninkayga igu imaada Bambaaso, waa kaa qarinayay, Suudaan oo kasoo baxay, Bambaaso isku aragnay." Baabuurta ma ogtahay, Bambaasana Suudaan way ka shaqeeyaan. Oo waxaas ku dhufsadaa ani inuu maybe inuu darawal yahay. Mana isla xiriirno, nin ani asi xiriir naga dhexeeya ma ahayn. Laakiin ani dumeeshigay camal oo iska ahay. Marka uura u leeyahay waaye. Ee walaalay macaanaysa hadday tahay, at least hal qol xataa waxay ku degto ma awoodo miya? Markaas waxaas dhahdana amay ku dhibsataa, is dhahdaa culeysay kuu fahmoosaa. Okay, waxaas dhaa qof weyn asagaa u sexda, asagaa yaqaana la dhihi jiray, kulley way isbaangeysay, bal u kaadi. Gabadhii marka cabaar ay joogto, adi 2 bil markay ku darsatay walaci, ee adi 4 bil camal ay soo gaartay, aa waxaa ku dhahay, "Dhegeyso, haddaa shaqo ku geeyay ka war?" "Shaqa maa igeynaya?" "Haa." Okay, shaqaa geeyey. Shaqadeeda iska shaqaysan jirtay, iska shaqaysan jirtay. Niyow, hal sano ee meesha ka shaqaynaysay. Dhibaato la'aan. Wixii ay soo hesho cunugeeda iyo ayada nolosheeda waaba taqaa, Nairobi wax naf lamaba lagu shaqeeya, maba ka badnaynbo. Bis maalinkii dambe waxay samaysay gabadhii markii ay shaqadeeda iska wadato, anina suuqaas aan shaqada ka geeyo waa midka ani cuntada geeyo.
Adiga marka shaqadaada waxay ahayd?
Ani shaqadeeda bariis kariyaa, suuqaa geeyaa.
Ayadana shaqada aa geysa waxay ahayd?
Dukaanay ka shaqaysaa.
Dukaanaa geysa.
Wiilaa u geeyaha. Aa ku dhahaa kuu shaqayso. Bis marka suuqii aa cuntada geynayay, inay horta dumarka qaarkood ee Ridwaan oo ay maskaxdooda si u shaqaysa aan garan karin, gabadhan waxay rabtaa aniga reerkan inaan ka baxo, ma fahamte? Ani laakiin ma ogi.
Reerkee?
Gurigayga iyo guriga iyo noloshan dhanba inaan ka dhamaaday rabtaa, because ilan wax kale ii baangeynaysaa, ana wax kale u baangeynaya, ma ogtahay? Yacni Soomaalida aa uu sheega af Soomaali waxay ii diyaarinaysaa, ana wax kale u diyaarinaya, ma fahamtay? Because qofka marka inuu noloshaada oo qaribo oo rabo, adigana aa lillaah iska tahay oo aa rabti inaa qofkan si cadaalad ula dhaqantid, ma isku mid matiin, ma isla keeni kartiin.
Sax sax.
Meesha marka ilaa amarkiis shaqadeeda iska joogtaa. Maalin maalmaha kamid a anoo bariiskii wado, ani wallahi been makuu sheegaya, 8 sano meelaa cunto geynaa waa meeshaa kuu sheegayo, meel oo hadda aa maanta aa ku cusubahay maaha. Dad aniga cuntooyin qaasa aa karinaya oo dhar waataa wax oo la warwareejinaya ma karan jirin.
Yacni customer laheed oo qada iyo wax u geysid.
Customer oo afar Afar shan shan iskugu xiran waaye, oo cuntooyinkooda hal hal kuleyso lagu shubo, oo sidii suuqa cunto waxaa laga cunaa 100 iyo waxaas ma ahan. Dad cuntadooda ka taxadaro waa wax u geysan jiray, oo adiga isku xiran toddoba, adiga toddoba, 16 dukaan meel iyo toddoba meel, adiga almost 30 dukaan camal waaye.
Waa gartay.
Laakiin lacag yar oo ani markaas ani noloshay ku maareeyo aa ka helaye. Maalinta dambe subax Axada anoo iska socda suuqa saan u tagabo, waxaa liigu dhahay, "Wo, war ma ogid miyaa? Hee, cuntada shal keenta baranbaraa ku jirta." Waa naxay. Ani guriga aa deganaya baranbara ma ku ogiye, seex u jiraan? Waxaan wax aqliga galaya maaha. Marka cunug yaroo Keyse la dhahayo oo isku fiicneen oo dad ma jiro oo suuqa dadka Qof waxaa jira iska roosaafiya oo qalbi wanaagsan, dadka qaraabeeyo, dadka oo cuntooyinka keenay, dad soo dhaweeyay. Dad waxaa jira dadka faquuqa moogta, iska soo dhaweeyay. Keysa wuxuu idhahay, "Hana kaale, waxaa kuu sheegaa, suuqan waa lagu mudaharaadsan yahay. Wallaahi waxaa kuu fiicnaad ma shaqooyadan shaqa ka fiican yahay raysataniyo. Waxaa igu tacsiinaya, maxaa qaldan? Baranbara cuntada shil ku jirta. Waa baranbara, ani cuntadiisa igu jira, gurigeygana baranbara ma joogto, xataa dabaqaa deganaa ma ku arkin baranbaraan ee muwaalanta aadaniyo si wax u jiraan mase mid oo suuqa baranbar way ka buuxdaa, ma ogtahay, suuqyaday ka buuxdaa iyadoo waaweyn. May kusoo aboodaa dhaa, daboolka maa ka qaadeen? May, may, may. Yaa sheegay inay baranbaro ku jirto? Dad suuqa joogaa sheegay. Marka ani gabadhaas ayada la iima sheegayo, heblaha sheegtaba liima dhahoyo inay baranbaro wax ku jirto. Bis because haddii la dhaho heblaha sheegtay, waxay idhaheen, ma ogtahay, baranbarada cuntada ku jirtay maxaa aan waxay ka baqay inaan dhaho maxaa igu ceeb qarin weysay? Waa isla noolnahay, soo maha?
Sax.
Marka yaa lii sheegin, laakiin ogaada saas waaye ay dhahday. Adduunka waxaa maqli jiray naagta naartay u badan tahay, waxaa loogu badiyay qabtaa. Ani marka waxaa igu dhacday niyajab.
Sug bal, marka adiga cunto badanaa geysaa.
Haa.
Cuntadii dhammaa barbare laga wada heloyaa mise?
Hal xabo, halkeeda xabo le.
Halka yaa waa marka?
Suuqa soo underground sooma laha. Ani almost dadka oo 20 camal ah underground ku cunto u geynaya, waana layska soo horjeedaa suuqa. Asaga dhanba laba jiiro waay, ma fahamtay?
Marka dadkaas waxaa ku jira gabadhii kula degneyd?
Gabadha anaa shaqada geeyo soo maha, bartay ku jirtaa ay ka shaqaysaa, soo maha?
Soo gabadhaasna cuntaa u geysaa adiga?
Gabadhaas cuntadaa u geynaya, yani maadaama qof aan wada noolnahay ee aanu gurigan aynan ka qadaynin, aynan qadana dukaanka 100 shilin camal waxaa la siin jiray ee mar walba calaacalis, anaa waxaa ku dhahay qada yaroo qaas anaa kuu keenaa, iska cun.
Okay, marka dadka aad qada u wada geysay ku jirtaa?
Ee ku jirtaa, haa.
Waa u geysay, waa tii wada nooleedeen.
Waa u geey. Haa, tii wada nooleedeen waay.
Shaqa adi geysayna joogtaa.
Haa.
Qada free-na waa siisaa?
Haa, qada free-na waa siiyaa.
Marka cuntada barmarada laga helo waa cuntadeeda?
Cuntadeeda waaye. Ani laakiin ma la ii sheeginbo, ilaa dadkan waa taqaan Soomaali, hebelaa baranbarada kaa hela maba lagu dhihinbo, baranbara cuntada lagu arkay lagu dhahay, just kor iyo hoosna waa la isgaarsiiyey. Haddana waxay samaysay, wayba baxday, qof walbana wayba usoo sheegtay.
Sax, marka adi ma ogid waxa lagu dhahay un cuntada barbaraa laga helay.
cuntada baranbara Bisaa la yidhaha aniga.
Okay.
Bis ilaahay amarkiis anoo iskina jabsana guriga ku laabtay, waxaan waayey shaqadeydii dhammayd, ma u bixin. Ilaahay irdiisu iska furan yihiin. Maxaa ku dhahay, wareerin waxaa iska Galgala, waxaas dhahay cunto dambe koley tii 8da sana ka shaqaynaysaba way tagtay, hadda mid kaloo hadda la abuuro maxay taray? 100 100 shilin ma bariis ku wareeji kartaa? Iskaba dhaaf. Dadka hataa Ramadaanka cuntooyin qaasa u sameyn jira aniga, dad aad iskugu xirnayn ahaayeen. Bis ilaa amarkiis wiilash ka mid ah waxay dhaheen, waxaan suuqa mar haddoo effect haddoo mar wax soo gaaro soo gaaray waaye, ha ka niya jabin, meel kale u bedelo. Anna waxaaba ka niya jabo cunto dhan inaan kariyo. Maadaama oo cuntadaydiiba ee saas kusoo gabagabowda, waa maska dhaafay. Habeenkii iska soo hoyatay, wax problema ani ayada uma qabin, laakiin si kale iskaga murugsanayay oo iita tacsiis. Waxay u dhahday, waxaas caadi waaye, dhib ma laha, keep going camal ay dhahday, dhib ma la dhaabaayo, ani waxaas qadar waa kasayaa. Wallaahi markaasi u fiirsanay Ridwaano, halbowlaha maaragtay markii laisku dhufto dhib waa, moogtahay, because meel dhan aa ku noolayd hadday albaabka lagaa soo xiro, adiga waa dareemi kartaa maanta. Waxaa haddaa kaa jijibiya hadda aa ku shaqaysanaysa see noqonay? Xanuun waa, soo maha?
Sax.
Marka aniga marka dhagweyn aa iska ahayo, gabadhan dhinacan ee iga jirtaba weligay kama raadin, xataa kuma fikirin inaan ka raadiyo.
Weligaa kama shakin?
Haa, wallaahi naagaa iisoo gala, waxay dhahaa naagtan guriguu dhex fadhido oo wax qaba aad garanaynin, naayaa iska ceeri. Waxaan dhahaa dhegaysta, naagaha nimanooga ku dhaca oo waalwaalan aniga ha igu darinina, ma fahamteen? Ninkan caafimaadkiisa asagaa yaqaano, meesha dantiisa ku jirto asagaa ka saayo. Aniga gabar muslin oo gurigayga ku nool, ninkayga ama qari ku qari meelaha qaar loo dhuuma dheh, maxaa iisoo arkaanay dhibkaas? Qofku meeshuu ku kalsoon yahay uu ku noolaan karaa, soo maha? Meeshuu ku kalsoon yahay ha ku noolaada ninkan. Haddana ani gabadhan oo walaashay oo qisada la iigu keenaa ogahay, moogtahay, maba raba inaan xumeeyo gabar guri haysan. Adi ma qiyaasi kartaa oo uur leh? Ma xumeyn kartaa? Ma xumeyn kartid. Markaas waxaa ku boorinoyaa inay shaqada lacag ka urursato ee qol degto oo 5000 camal ee isticmaasho, hataa cunuga maalinta aniga guriga iska joogo, kan kalena markay dhasho ee qolkeeda ku dhasho aan u diyaarinoyaaba aniga.
Marka kii labaad marka weli ma dhalin, uray leedahay?
Haa. Alxaasil intii aan shaqa la'aanta ahaa oo aad aan u rafaaday, kadibna cunugii kale ay dhashay, gabaray dhashay. Gabadhii markay dhashay habeen habeenada kamida waxaa igu dhacday cunug yar oo saanta la kufkufayo oo socod badan aqoon, oo markuu badanaa wuu gurgurtaa, laakiin sometimes socdo isku dayaa. Aa waayey maqribkii.
Oo adiga dhashay?
Haa, war cunugeyga intuu ka bax, war JK aa la dhahaa, isnaynaatiisa waaye JK. Waa dhan waxay dhib badan oo orod badan waa oo gurguradkiisa zaad ugu ordaa. Maanta balakoonka intuu ka koro oo jaranjara raaca midhaa wuu dhumay cunugii. Waa dariska dhan isku soo bixiyey, waa la xaday wiilkeygii ba'ayey wa ilaa hadda waa ka sheekeeyaa. Dharka meesha lagu dhaqo cunugeyga qofka geeyaa la gara waayey oo dhista binkana luuqiisa oo fariisiiyey, cabaadkiisaa la maqlay. Wiilal iskaabulaa ah, cunuga idka oynayo, qofkaas inuu cunugaas tuuro muxuu u jiraa?
Yaa geeyey marka?
Ayadaa geysa, maxaa?
Adiga laakiin ma ogid?
Ma ogi, waxaan dhan ma ogi ani dhacoyo. Waa yaaba urniyo horyaa, idinka maa igu dheelaysiin cunuga yarkaa meesha yaa geeyey? Hooyo wallahi ani mageen. Marka anaka meesha dharka lagu dhaqo hal biyaana le naga koreysaa, mogtahay, hal yani hal jaranjaro bis waaye. Marka waxaa iska dhaadhiciyey maybe jaranjarada oo gurgurada ku koraaya intuu koro meesha iska koray ee animaba sii cusleysanin, maadaama wiilkayga ah hele guriga iska soo galo, waa iska seexday. Waxaa iigu xigtay cunsurinimo inaad dareemo. Gabadhan mar walba xilliyada oo habeenkii jini isku soo dejisaa, marka qaar habeenkii waa ligu soo degay, iska soo jaray. Markii 4 saac habeenimo la maraayo, caawa dhan qabqabta, celceliya, quraan saara, 8 saac bayna ka gaarin, anagu gacmaha ka daalna waa kala seexanaynaa. Sheekadan waa fahmi waaye, daacada iga taxsdhoo gabadhan problema midhaawaalooyo. Habeenka haddana waa tana 2 bir kadib hir, haddana 4 saac habeenimo lee lagu soo degaaba gabadhan. Mar 3 saac, mar 5 saac habeenimo adoo isku hurday ee bilaabay wee qofkii kula noolaa haddii dhibaato qabsata laazim waa soo baxayso maaha. Marka adi waxaa saa u dareemay, culeys badanaa dareemay. Dhowr mar waxaa dareemi jiray inay iyadoo dusheyda fadhiso in iljabis camal ama marka dareemay, laakiin waxaas dhahay, war haniye shaydaanku kusoo weerarooyo, maxay tahay shaydaanaa ku haystaa malaynaa gabadhan waxaa ma sameynoysay.
Iljiis maxaa ka wadaa marka?
Yacni odagayga ma marka qaar waa saa kuu sheegay, dad iska wanaagsan oo shaqada guriga nala qabto waaye. Asoo jikada ka shaqeynaya mar soo geliya anoo wax jajaraay camal, markaasaa dhacdhac wax falaash camal inuu dhacayo aad dareemi jiray.
Hortaada?
Haa.
Laakiin waa ka shakinaya.
Laakiin shaki camal u qaadan jiray, waxaa dhihi jiray waxaan war waa waalantay, acuudu billahi min shaytaani rajiim, maxaa kaa qaldan camal. Bis alxaasil sheekadiisa u socotay, u socotay, u socotay, maalin dhow oo hadeertaan adi 3 bil kasoo wareegtay oo ilmihiina ay mid yarna oo hadda soo kuustay, midna oo weynaaday oon welina lisdul saaran yahay, yaa gabar Soomaaliya ka timid aan saaxiibana oon social media isku barana. Ani YouTubena waa leeyahay, TikTokna waa leeyahay, waa ogta asxaaba iska leeyahay. Gabadhii markii waxay dhahday, abaayo, maadaama waddanka kala garanayn, xawaalad Taaj la dhahaya meesha ku taala, abaay kaali igey. Suuqan Shariifkaa keenay. Shariifka markaa keenay oo xawaaladii lacagta kasoo qaadnay, aa maqaayadda Shariifka waxay u dhahday, maxaa jeceshaa cunaynaa? Waxaan dhahay, aniga chicken lee rabaa. Chicken aa cunayn, adina cun, adina cunaa. Meelaas ka fadhiisanay. Ani iyadoo wixii wiilka ii keenay oona weli afka saa u gelinaa, halkaasoo kale waxaa ka arkay meel oo mataqaan dadka ay fadhiistaan VIP da, dadka isla soo socdaan camal, nin iyo naag waxaas camal oo xagga ku aadanaa. Waxaa ka arkay dhagahiisa iyo sii jeedkiisa, indhahaa marmaray, wallaahi macquul maaha, indhahaa marmaray, macquul maaha. Waa istaagay, waa aamini waay. Waxaas dhahay, waxaan riyo amaa ku jirtaa? Qoftina wejigay wejigeeda toos soo isku qabta, laakiin ma i arkayso, hoose u hundurtaa, ma fahamtay? Qoftina waa qofkii, qofkiina waa qofkii. Aniga waxaan dhahay Marka maanta haddana shaydaanka sheekadan uu kaa tusay, acuudu billahi shaytaan rajiim, xasbuna allahu nicmal wakiil aa ku hayaa, macquulba ma ila noqon weyda ilaa naagta ninaa ku ogahay, ma ogtahay?
Ninkaaga iyo naagtii.
Ninaa ku ogahay naagtan, ani naag nin qabtana inay nin kala rabinaa ogahay, ani saa ahaa kasoo qaadaya, ma ogtahay? Bis gabadhi meeshiyaa wareeray xoogo, indhaha waxbaa si iga noqday. Ilaa hadda taa wallah waan xanuunsanahay. Gabadhii la socota waxaa ku dhahay, abaayo, tartiib biyo isii, biyaa cabay. Gabadha ninkeyga marka way taqaanaa. Waxaan ku dhahay, abaayo ikraanay, waxaas soo odagayga maaha? Haa, ay igu tiri. Qofta la fadhida soo Fartuun maaha? Haa. Ma dhici karto. Marka haddaa markaas qeylqeyliyo, public waaye, suuqaa la joogaa, qof marwaa tahay.
Meel maqaaxi waaye.
Maqaaxi waaye yaa. Okay, waxaa la dhahay gaal badana waa loo gogol badiyaaye, haddana shabaq labaad raadi oo xaqiiqi dhab ay ka daba tag. Ilaa hadda waxaa lagu dhihi karaa, ma ogtahay, just gabadhaan problem igu wacday inay ninkeeda iga cananay dhahay rabto, maqaayadda iskula kulmi karaa, abow kaale odagayga ila hadal camal ama arrimo kalo, ma ogtahay? Marka intii inta saas lagu dhaho lagaana feejignaan lahay hadda kadib oo Lagu dhihi lahaay waxaan u fadhiinay ma ogtahay, lagu dhihi lahay aamus.
oo lagaana garheli karo.
Waa soo baxay, guriga iska imaaday. Adi 2 days ka bacdi waxaan dhahay jinkii isku soo dejinaya habeenkii, waxbaa isku qiiqiimaystay. Qoftaan waa arkay inay ani igu dhex jirto. Maalinta maalmaha kamida hawreerina iska wareejistaa, gabsaari waxbaa iska soo qaatay, gabdhaa iska aaday. Waxaan ugu talagalay marka xilli waxaa jirto oo guriga weligiisba imaan jiray 7 saac, 8 saac, intay naagta nagu soo biirin iyo intay nagu soo biirto wuu iska imaadaa markuu daalo.
Ninkaaga?
Haa. Ciyaalkaas iskala dhedheelaa cabaar, wuxuu yaal gurigu iska cunaa, buuna iska soo laabtaa 9 saac markay tahay. Waa waca marka, waxaa ku dhahay, maanta xaafadda ma aadaysaa? Markaasuu idhaa, haa, maxaa rabta inaan kuu qabto? Waxaan dhahay, haddaa guriga aado, cunuga yarkaa ii seexi, saaka xilli hore oo soo kacay, waa kaas, waxaa raba inaan xaqiijiyo inuu guriga aadayo. Waayahu idhahay. Dhag suuqaan tegay 8 saac markay ahayd, suuqii oo baranbarada cuntada uga soo tegayay ayada ka shaqeyso. Aan Fartuun, Fartuun way baxdaa, duhur kasta way baxdaa, nuba iska dhahay, salaada soo tukanaya dhehe, 9 saac iska soo dhacdaa camal. Bas intaan rabay intaas ahayd. Waa baxay, gurigaa tegay. Haddaa guriga tegay, ilmaha Haa, madaraso Iyo waxaas adi iskuul ay iska kala aadaan.
Gurigaaga tegaysaa?
Labada yaryarna gabar dariskayga u geystaa dhaabaayo ii sii hay intaa wax soo wareejinayo. Kuweeda iyo kuwa af labadeeda iyo kuweeda gabadhaas iskugu daraa, ma fahamtay? Guriga marka waa cidlo.
Gurigaaga?
Haa. Wiilal iskaabula qol iga degan, lama xiro albaabkayga, wuu iska ballaqan yahay. Oo haddii la xiro dhibaa ka imaanaya, qof mana qabna saktuuro, quful korna ma lagu xiri karo. Marka waxaan dhahaa iska soo laaba. Waa iska riixay, waa galay qolkayga. Badanaa waa xirtaa. Maalinkaas Ilaahay amarkiis waxaa iga hoos baxday inaan furaha boorsada ku qaatay, laakiin ma qaadan, jikadaa uga tagay. Because wiilasheeda waa iga soo hormaraan mar waxaas dhaas ka furtaan caanihi, waxay rabaa ka soo baxsadaan. Gurigii wuu xiran yahay, furihii gogooba gabgab waa waaye, waa qaqraacay. Aniga marka jirkeyga yacni wuxuu dareemayaa culays fara badan.
Cabsi kalaa ku jirta iyo shaki, waxyaabo badan oo ku jira.
yacni Qoftaas haddaan xaqiiqo arko inaanba ku xanuunsanaya iska dhadhiciyo, because waa kuu sheegay reerkan waxaa usoo maray jab iyo halaag iyo silac, fahamtay? Nin aa 12 sano ilmo lasoo korinayay oo dhibkaas lasoo maray oo bariis salaada subax u fariisanayay ilaa habeenkii oo suuqa fool igu dhex qabanaysay, howl fudud maaha.
Sax sax.
Naagti inta la biilo sariir iska jiifto, cadaan iyo madow iska cabta, xataa reer hadday ka baxda, maogtahay, intay nimcada jirto way nimcaysanaysa, wax ka go'ay ma laha. Laakiin aniga xaq fara badanaa iga maqan, ma fahamtay?
Sax.
Marka marna ma ku fekerin inaa meeshan ani cadaalad darro ku arkaayo. Ma fahamtay? Bes gurigii nalkaa damsan, just waxaas dhahay dadkii meel kale maybe aadeen. Qorshihii wuu kaa halaabay. Waa wacay teleefonkeeda, ma layga qabanayo. Kiisaa wacay, ma layga qabanayo. Bax markaa isdhahayo
Marka albaabkaaga waa fiirisay qolkaaga?
Wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay.
Bax markaas dhahayo, cabaar laba tilaabo sii qaado, nalka qolkaa laiga daba shiday, because dhexdaa mugdi ee nalka qolkana nal weynaa ku jiro. Bigtaa dareem, waa fiish, nalka wuu shidan yahay. Marka xoogaa aa dhexda ku fikiraya oo taagnaya, ma fahamtay, inaa baxay ama aniga aan ahayn inay umaleeyaan laga yaabe. Okay, markaasaa arkay meesha inuu alxamdulilah shukriyaa dhahay. Waa baxay, jikadaa tagay, haan weyn oo meesha taalay dhabarkeeda iska fadhiistay. Ilaa inaa qarqaraaco xataa ma rabo weli, intaa lis asturaa xataa lagu dhihi karaa waa iska sheekeysina. Wax maba rababa ani inay idhaafaanba, wax cad aa rabaa inaa raadiyo.
Sax.
Meesha markaa fadhiyey saaxiibta, isla markii 10 daqiiqa kadib waa tanaaba ayadoo timo qaawanay soo baxday.
Intee kasoo baxaysaa?
Qolkayga. Bas wallaahi Ridwaano,